Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kooxda Shabaab oo cashir loogu dhigay duleedka magaalada Baydhabo kadib weerar culus oo ay soo qaadeen. Meydadka kooxda Shabaab oo daadsan halkii lagu dagaalamay. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka ku aadan dagaal khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Burujeed. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo markan abaabul ciidan ka wada duleedka magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, howlgallo culusna halkaasi ka bilaabay. Haddaba maxay yihiin howlgalladan, yaase lagu baacsanaya? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrintan ku aadan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku wajahan furmaha hore ee dagaalka, go'aan lama filaan ahna qaatay kadib markii ay istaageen dagaaladii ka dhanka ahaa kooxda Shabaab. Waxaan idinla wadaagi doonaa ciidanka koofiya casta loo yaqaano oo laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb, xogta macluumaadkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo magaaladaasi ka soconaya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Jubbaland oo walaac xoog la ka muujisay deegaanada gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka ceyrisay ciidankii maamulka Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, oo qayladhaan afka furtay sheegayna in xilligan wixii ka dambeeya dagaal ay u diyaar garoobayaan. Qodobada iyo qodobo kale waxay nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, sidoo kalena subscribe dheboggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka, macluumaadka iyo warbixinada mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Kooxda Shabaab ayaa cashir loogu dhigay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib weerar culus oo ay ku soo qaadeen saldhig ciidanka militariga qaybta 60aad ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Burujeed oo ka tirsan gobolka Baay. Wararka laga helayo goobtii lagu dagaalamay ayaa ku waramaya in uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac weerarkii ay soo qaadeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo iska caabin xooggan ay kala kulmeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Dhawaaqa rasaasta iyo jugta culus ee laisweydaarsanayay ayaa laga maqlayay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Baay kadib weerarka oo ahaa mid aad u culus, ciidankuna iska caabin xooggan ay kala hortageen. Dagaal qaatay saacad ka badan ayaa la sheegay in goobta lagu dagaalamay uu ka soconayay, iyadoo uu jiro khasaare iskugu jiro dhimashada dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Meydadka kooxda Shabaab ayaa la sheegay in ay daadsan yihiin goobihii lagu dagaalamay, taasi oo muujinaysa jabka iyo khasaaraha xooggan ee gaaray maleeshiyaadka kooxda Shabaab, kuwaa oo weerar ku soo qaaday saldhig ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga sugan yihiin deegaanka lagu magacaabo Burujeed oo ka tirsan gobolka Baay, dhacana duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weerarka oo ahaa mid aad u culus ayaa la sheegay in la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Labaatameeye ka mid ah xubnihii ka tirsanaa kooxda Shabaab ee weerarka soo qaaday ayaa la sheegay in goobta lagu dilay, iyadoo dhaawaca qaybo ka midana ay la carareen kooxda, sida saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan goobtii dagaalka uu ka dhacay ay noo xaqiijiyeen. Hadda xaaladdu waa ay degan tahay, waxaana lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo culus ciidanku halkaasi ay ka wadaan, iyadoo la baadigoobayo xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee weerarka ku soo qaaday deegaanka lagu dagaalamay ee ka tirsan gobolka Baay, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ciidanku ay ka wadaan. Maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore cashir loogu dhigay magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Daynuunay ee gobolka Baay ka tirsan, kuwaasi oo weeraro ay ku soo qaadeen ay ku hungoobeen, sidoo kalena jab xooggan uu ka soo gaaray kooxda Shabaab oo halkaasi cashir loogu dhigay. Haddaba wararka laga helayo deegaanka lagu dagaalamay ayaa sheegaya in xaaladdu ay degan tahay, ciidankuna waxa ay tilmaameen saraakiisha hogaaminaysa in dhowaan ay soo bandhigi doonaan meydadka kooxda Shabaab, sidii kal hore dhacdayba oo lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Haddaba dagaalkaasi wixii ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Maxay kula tahay in mar walba kooxda Shabaab weerar ay ku soo qaadaan dhinaca markaasi ciidanka dowladda ee ku sugan Baydhabo iyo duleedkeeda inay jab xooggan kula kulmaan? Maxaase markaasi xilligan ee kusoo beegaya weerarada soo noqnoqday oo kooxdu ay soo qaadayaan? Qaybaha hoose commentiga aragtidaada nagula wadaag. Markana ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Wargaadhi ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus oo dhinaca milatariga ah.
Kadib markii laga war helay in xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay ku soo dhowaadeen duleedka deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka ayaa la sheegay in ciidamada ay ku wargeliyeen in maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Shabaab oo ka yimid dhinaca gobolka Hiiraan in ay yimaadeen aagga deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidanka hadda ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana lagu soo waramayaa in dadka deegaanka xiriiro kala duwan ay la soo sameeyeen ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan. Saraakiisha qaarkood oo aan ula hadalnay waxa ay tilmaameen in ciidamada dadka deegaanka ay soo wargeliyeen, kadibna la qaaday howlgallo aada u culus. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in ay arkayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab oo wata gaadiidka dagaalka, kuwaasi oo la sheegay in ay u soo jihaysteen dhinaca deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo keentay in ciidanka oo markii horeba difaac ku jiray in ay qaadaan howlgallo culus oo lagu baadigoobayo maleeshiyaadkan, maadaama halkaasi ay tahay xarunta ugu weyn ee xilligan ay kaga sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladii ugu cuslaa ayaa soconaya oo lagu baadigoobayo maleeshiyaadka kooxda Shabaab, sidoo kalena la doonayo in lagu baacsado xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ee lagu arkay deegaano dhaca duleedka deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wargaadhi dhowr jeer oo ay weerar kusoo qaadeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab waxa ay kala kulmeen khasaare aada u xoogan, waxaana lagu jebiyey weeraradaasi, maadaama Wargaadhi ay tahay saldhig muhiim ah, islamarkaasina ay joogaan ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo markaa aysan u babaacdhigi karin maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee mararka qaar weerarada gaadmada ah kusoo qaada saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana soconaya xilligan gulufkii ugu xooganaa oo ka dhana kooxda oo la doonayo in looga saaro deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu qaatay go'aan geesinimo leh, kaasi oo uu ku doonayo inuu ku hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Madaxweynaha ayaa tegi doona furmaha hore ee dagaalka iyo jiidaha dagaalka xilligan xaaladdu ay tahay mid aada xasaasi u ah, sidoo kalena deegaano badan ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in maanta uu gaari doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasi oo uu doonayo inuu ka hogaamiyo dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Ciidankii ugu badnaa ayaa la diyaariyey si madaxweynaha uu markaasi u ambaqaado howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab, waxaana la sheegay in madaxweynaha uu booqan doono qaar ka mida furmaha dagaalka oo ay qayb ka tahay deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Si rasmiya looma shaacin madaxweynaha halka uu tegayo, laakiin waxaa la tilmaamay in magaalada Dhuusamareeb guud ahaanba amnigeeda ay la wareegeen ciidanka loo yaqaano Koofiye Casta, halkaasina dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ka wada, maadaama uu tegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasina uu ka hogaamin doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Maxay kula tahay in mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amba qaado dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab? Aragtidaada qaybaha hoose commentiga nagula wadaag. Ugu dambayntiina, Jubbaland ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay dagaal markaasi lagu qaaday ciidamadeeda ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee lagala wareegay. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ayaa qayladhaantii ugu xooganeed diray, waxa uuna tilmaamay in xilligan aan loo baahnayn in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya maamul cusub ay ka yagleesho magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay isaga oo hanjabaya in arrintaasi cawaaqib xumo ay ka dhalan karto. Haddaba aan isla daawano Maxamuud Sayid Aadan iyo waxa uu ka yiri markaasi xaaladda gobolka Gedo iyo sida markan ay tahay.
Waxaanu ka walaacsannahay kana digaynaa waa arrin laga abaabulayo magaalada Garbaharey oo kooxdan Villa Soomaaliya oo qorshe guracan gobolkan ka leh, haddana ay rabaan inay yidhaahdaan wax maamul ku sheeg ah oo ummadda ay ku khaldayaan, reer Jubbalandna ku kala qaybinayaan, shuruucdii dalkoo dhanna ay ku laalayaan, inay yidhaahdaan waxaan samaynaynaa Garbaharey oo dad howlwadeenna ay soo direen, sawirro la dhejinayo, wufuud baa imaanaysa, maamul beenhan halkan ka samaynaynaa. Haddii Jubbaland waa 13 jirsatay, waa state xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, dastuur leh, baarlamaan leh, xarun leh. Markii xadgudubka nooca ah oo caalamkana lagu khaldayo, ummadda Soomaaliyeedna lagu khaldayo, ujeeddadana ay tahay nidaamka iyo heekalka hay-adaha dawliga baan lagu burburiyo, baan kaga digaynaa cawaaqibka ay dhali karto. Waxaan markhaati kaga dhigaynaa caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed mushkiladda ka dhalato oo xidado dheer yeelan doonto inay dhabar ku ridanayaan. Marka arrintaasaan rabnay inaan ka digno, sharkigeeda jaraa'idna taas ku saabsanaa.
Sidee marka ku ogaateen in howlwadeenno lasoo diray oo dowladda federaalku ay soo dirtay oo Garbahaarey ay tageen oo halkaa ay ka wadaan, sida aad sheegtay, maamul in loo sameeyo Jubbaland?
Ma qarsoona, Xasano. Horta ujeedada maxay ugu diliyaan weeye, maxay Gedo ugu soo duuleen? Ujeeddada ay kala yihiin bataa weeye. Muddo dheer bayna wadeen. Qolyihii hore horudhac uga ahaa oo meesha tagayna way ku hadleen, haddana way hawshaasay ku habaaqayaan. Waa arrin mushkilada, waa arrimaha ay rabaan inay istiijada jiray ku burburiyaan dhammaantood oo nidaamkii federaalka ay ku laalaan. Marka ma aha arrin qarsoon, arrin ay qarsadeenna ma ahan. Marka waa arrin ay qabanqaabadeeda rabaan inay halkaa ka bilaabaan. Waxaan kala harayna ma jirto. Ummadda gobolkana way isdifaacaysaa, ummadda reer Jubbalandna way isdifaacaysaa. Sii shaacino oo aan nidhaahdo ogaada, waana lagu soo xadgudbay, meesha ugu dambeysay baa la marinaya Jubbaland, mana aqbalayno inaan nidhaahdo weye. Ummadda ku nool magaalada Garbaareyna aan nidhaahdo ha aqbalina in nidaamkiina dawliga ah la burburiyo, ha aqbalina in ummadiina la kala qaybiyo.
Laakiin madaxweyne ku-xigeen, haddii dadku ay rabaan dowladda federaalka in halkaa maamul ay ka samayso oo dowladdii iyo mas-uuliyiintii dowladda halkaa ay dadku ku soo dhoweynayaan, inaad tidhaahdo ha laga hortago, soo looma arki karo arrin caburin ah? Adigu maadaama aad tidhi dhanka kale iyaga waa la caburinayaa, tan hadda aad sheegayso soo caburin looma arki karo?
Dadkan, Xasanow, dadkan waxay rabeen waa samaysteen. 13 sano ka hor ay samaysteen, nidaam bay dhisteen, dastuur bay ansaxsadeen, baarlamaan bay doorteen, dowladay leeyihiin waa adeegaysa ayay dhisteen. Dadkan waxay rabeen waa samaysteen. Dhaqdhaqaaqan hadda nimankan sameynayeen intaasoo jeer bay ka hadleen oo odayaal baa loo xirxiray oo habeenne ku barya xabsiyada oo ciidamada ay mishaarka siiyaan u adeegsadeen. Marka dadkan rabitaankoodu waa cad yahay, laakiin meesha afduub baa ka socdo. Xabadda ka dhacaysa Buulaxaawa iyo Doolow iyo mid lamid ah yaa la rabaa inay Garbahaarey ka dhacdo, dadka lagu laayo. Dadkan waxgaradka rabitaankooda ma qarsoono.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaynu ognahay, waxa ay sheegtay dhowr jeerna ay sheegeen madaxdu inaanay aqoonsanayn Jubbaland. Mas-uuliyiinta gobolka Gedo ee hadda jooga ee dowladda federaalkana in badan oon la hadalnay waxay idinkugu yeerayeen maamulkii hore. Marka inay maamul u sameeyaan soo xaq uma laha markaa oo kale, maadaama ay aaminsan yihiin in adinku aad tihiin mas-uuliyiin hore?
Su-aal fiican baad weydiisay. Su-aasha hadda isweydiinaya ereygaad weydiisay waxaa ka horreeya, maxaa u ogolaanaya dowladda kumeel federaalka madaxdeeda institution dhisan oo xubin ka ah member of state ah oo dastuurka federaalka ee Soomaaliya ku heshiisay uu anfacayo inuu ismaamulo isdoorto, oo dastuur gooniya leh, oo dastuurka federaalku ogolaanayo inay ismaamulkeeda dastuurkeeda yeelato, oo baarlamaan leh, oo xarun leh, oo kumanaan kun oo shaqaalo rayid leh, oo dowlad leh, oo wasaarado leh? Horta ma aqoonsanin, waa aqoonsanay. Ayaga xaq ma uleeyihiin? Uma laha. Wada shaqayn baa xaq uleeyihin inay la shaqeeyaan, dadkana isdoortaan, ismaamulaan oo dastuuradii sharciga ansaxaya. Way u dhici jirtay Jubbaland inay isdoorato, Puntland isdoorato, Koonfur Galbeed doorashooyin ka dhacaan, Hirshabelle, dhammaan member of stateka. Hadday doorashada Jubbaland ugu dambeysay, maxay ka qaban karaan? Waxay ka qaban karaan, waxay soo joogeen ha isdooranina, sharciga waa idinka dhacay, laakiin iska joogo, heshiiskaasi waa isku jooga oo anagaa madaxweynaha idiin ogolahay, waxaan aniga rabana igala shaqeeya.
Hadda sida muuqata Garbahaarey dowladda ayaa gacanta ku haysa oo ciidamada dowladda ayaa jooga ama waxaa ka taliya maamulka dowladda sida muuqata. Haddii marka Jubbaland aanay joogin halkaa oo dowladdu ay ku xoog badan tahay, soo dowladdu waxay rabta kama samaysanayso? Maxaad ka qaban kartaan hadda?
Maya, waa Jubbaland waa joogtaa deegaanka Garbahaarey, waa Jubbaland, dadka waa Jubbaland, nidaamka waa Jubbaland. Marka annagii marka in Jubbaland lagu burburiyo oo wax maxlala oo mushkilada laga sameeyo annagaana aqbalaynin. Waxaanu qaadaynaa tallaabooyin, waanu ka hortegaynaa.
Tallaabooyinka aad leedahay waan qaadaynaa maxay noqonayaan?
Waxay noqonayaan inaanu dadkii waa shacabka iyaga la hadalno, waxgaradka la hadalno, nidaamka iyagii la hadalno, inaan nidhaahdo maya, xaq uma lehiin, ka jooga. Hadday nagula dagaalamaan hadda waa isdifaacaynaa. Mushkiladda ka dhalatay dhiig ku daatan ayaa mas-uul ka noqonaya.
Marka haddii dowladdu ay hawsheeda sii wadato oo aad wax ka qaban weydaan oo hawsha ay dagaal noqoto, maxaa kale oo aad is leedahay waa la samayn karaa?
Dadka walaalo, dalkaanu nidaam baa lagu wada joogaa. Ummad adduunka oo dhan ummad walba waxay ku heshiisay oo xeer ah ayay ku wada joogtaa. Qofka xeerka banaanka ka noqdo oo sharciga gacanta ku qabsado, haddee waxaa weeyaan mas-uuliyadda ka dhalata isagaa mas-uuliyaddeeda qaadayo. Marka waxaan leenahay ka jooga, xaquma lehidiin waxaad samaynaysaan, ka jooga khaladkaad gobolkan ku haysaan, ka jooga mushkiladda dalkoo dhan ku haysaan. Marka annaga waa inaanu hadallo weeye, ummaddaan hogaaminaa.
Wixii khaldan iyo khataraha kusoo socdana aan kaga digno.
Madaxweyne ku-xigeen, mushkiladan ka taagan gobolka Gedo waa ay badan tahay. Dagaala ka dhacay hadda Beled Xaawo, dhimasho iyo dhaawacba waa ka dhasheen dagaalkaas. Maalin walbana waa la hadlaa oo sidaasaan yeelaynaa iyo sidaasaan samaynaynaa ayaa la yidhaahdaa, waxna isma beddelaan. Marka laga yimaado hadal, maxaa kale oo xal ah oo gobolka aad u haysaan haddii aad Jubbaland tihiin?
Walada Jubbaland gobolka xalkay u hayso waxaa weeyaan hay'adihiina dawliga oo cardunka oo Jubbaland ka howlgalayo in la difaacdo oy dadka shacabka kacaan, rabitaankooda muujiyaan, iska difaacaan arrimaha guracan oo nin rabo inuu kursiga kusii joogo oo Soomaaliya oo dhan ba dhibaatada ku ah, annagana si khaas ah noola beegsaday, adigoo noola adeegsanayo ciidankii qaranka oo wiilishiyada ahaa oo xaquuqdii qaadanayo oo si khaldan loo adeegsanayo iyo amarada khaldan iyo feelasha nabadsugidda loo dhiibayoon xaq u lahayn. Marka annaga waxaan u haynaa inaan nidhaahdo war isdifaaca, khatar baad ku jirtaan mustaqbalkiina.
Aragtidaada nagula wadaag qaybaha hoose ee commentiga. Isaga ayaa u dambeeyey guud ahaan wararkeenni. Fariinta nala gudbi, like saar muuqaalkan, sidoo kale subscribe dhabogan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela macluumaadka mar walba aan soo gudbinayno. Maalin wanaagsan.